Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar waxay ugu dambeeyey xilligan ay ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Waa Khamiis oo ay taariikhda ku beegan tahay 18 December 2025. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani taagan? Faransiiska iyo Sacuudi Carabiya waxay isku dayayaan inay qayb ay ka noqdaan wadamada hubka ka dhigaya kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta dhinaca koonfurta waddankaasi Lebnaan. Dabaabadaha dagaalka Israel ayaa u jihisay deegaanada koonfurta ee waddankaasi Lebnaan. Dagaal ayaa laga baqdin qabaa saacadaha soo socda ee soo fool leh inuu dhex maro Xisbullah iyo sidoo kale Israel. Muxuu yahay aragtida ay Xisbullah ay ka qabto inay hubka ay dhigto? Mas-uul Xisbullah oo si kulula arrimahaasi uga hadlay ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Qodobada kale daawadayaal intaynu barnaamijka ku guda jirno aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi maanta waxa uu kusoo dhoweeyey magaalada Qaahira Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, madaxa golaha militariga ee waddankaasi Suudaan. Bayaan halis ah oo kulul ayuu soo saari doonaa Cabdilfataax Al Sisi, kaa oo ku qotoma dagaalka dalka Suudaan ka soconaya. Muxuu noqon doonaa tallaabada dowladda Masar? Masar ma waxa ay doonaysaa in ay tallaabo adag ay ka qaato kooxda Dacmi Sariic oo ay dowladda Imaaraadka ay taageerto? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti fikir araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doonaa. Fadlan haddii muuqaalku kusoo gaara sii share garee, saaxiibadaadi la wadaaga. Waa hagaag, soo dhawaada. Habeen hadday kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Maxaa xilligani taagan? Dabaabadaha dagaalka Israel ayaa la arkayay saacadihii lasoo dhaafay iyaga oo kasii qulqulaya xuduudda ay la wadaagaan waddankaasi Lebnaan. Waxaa u jihaysanayaa yidhi deegaanada kala bara Israel iyo sidoo kale dhinacaasi Lebnaan, halkaas oo la tilmaamayo in ay durbaba ay ka bilaabayaan howlgal suurtagal ay tahay ayaa yidhi in ay isku gacan saari doonaan kooxaha hubeysan ee dhinaca iyo koonfurta Lebnaan ee kooxda Xisbullah iyo Israel. Wararkii ugu dambeeyey waxa uu wariyaha Aljaziira uu kusoo waramaya in saacadihii lasoo dhaafay la arkayay taangiyada ciidamada Israel oo u jihisay dhinaca iyo koonfurta waddankaasi Lebnaan. Horey Israel waxa ay u sheegtay inay sugayso oo keliya in ay ogolaasho ay ka hesho dowladda Maraykanka si loo garaaco baltilmaameedyo ay Xisbullah ay ku tuhmayso. Sidaas ay jirto, haddana waxaa la leeyahay Israel weli waxa ay awoodda ama xoogga ay saareysaa cadaadis in lagu cadaadiyo kooxda Xisbullah inay hubka ay dhigto. Warkaasi war ka weyn, mas-uul ka tirsan Xisbullah waxa uu yidhi marnaba kama takhallusi doono hubkeeni, inaan dhignana lagama yaabo, ayuu yidhi. Haddii aynu fiirino xubin ka tirsan golaha siyaasadda ee Xisbullah ee dalka Lebnaan, Maxamuud Khamaadi, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xisbiga uusan marnaba ka takhallusi doonin, uusanna ka maarmin hubkiisa, sababihii ay u qaateenna weli ay taagan tahay. Sidoo kale waxa uu ka digay khatarta xaqiiqda ah haddii ay sii socoto in Israel ay kusoo xadgudubto deegaanada waddankaasi Lebnaan. Waraysi uu siinayey barta Lebnan On waxa uu Maxamuud uu shaaca ka qaaday in malaf walba ama xaalad waliba oo xilligaani taagan miiska la saari karo, balse arrinta ku saabsan hubkoodii in aan lagu soo hadal qaadi karin, wax wadahadal ah iyo gorgortonna aysan ka geli doonin. Isagoo hadalkiisa sii wato waxa uu shaaca ka qaaday in kooxda Xisbullah hadda ay u diyaarsan tahay in ay weji walba ay kaga hortagto Israel. Sidoo kale sabarka ayaa ka dhammaanaya, ayuu yidhi, muqaawamada oo hadda xuduuddii ayuu dhaafaya. Waxaan diyaar u nahay inaan la dagaalano oo dagaal daba dheeraada aan la galno Israel, ayuu yidhi. Ninkan uu hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu shaaca ka qaaday weji waliba oo fagaaraha dagaalka ay kula yimaadaan Israel inay kula dagaalami doonaan. Xisbullah waxa ay shaaci ka qaaday in mar waliba ay ilaalin doonto heshiiskii xabajoojinta iyaga iyo sidoo kale dhinaca Israel dhex maray, balse haddii Israel ay sii wado xadgudubyada in ay tallaabo ay qaadi doonaan ayna jawaab ay bixin doonaan. Sidoo kale wararka Xisbullah la xiriira, Faransiiska iyo sidoo kale dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa kusoo biiray wadamada sida gaarka u daneynaya in kooxdan Xisbullah hubka laga dhigo. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas haddii aynu fiirino, waxaa soconaya qorshe dowladda Sacuudiga, Maraykanka iyo Faransiiska oo hubka looga dhigayo kooxda Xisbullah, iyo sidoo kale shir arrimaha ciidanka lagu taageeraya waddankaasi Lebnaan lagu qabanayo. Mas-uuliyiin Faransiis iyo kuwa Sacuudiyaan ee Maraykan ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen inay la kulmeen taliyaha ciidamada waddankaasi Lebnaan. Waxay kala hadleen, ayaa layidhi, khariidad rasmi ah oo hubka looga dhigayo kooxda Xisbullah ay ka dagaalanto waddankaasi Lebnaan. Wakaaladda wararka Reuters waxay soo xiganaysaa afar diblomaasi iyo mas-uuliyiin kale oo Yurub iyo Lebnaan ah, kuwaasi oo sheegaya in maanta uu ka dhacay magaalada Baariis kulan ay albaabada ay u xirnaayeen oo mas-uuliyiin Sacuudiyaan, sidoo kale Faransiis iyo Maraykanba ay qaateen.
Waxyaabihii laga wada hadla waxaa qayb ka ah qaabka hubka looga dhigi karo kooxdan Xisbullah ay ka dagaalanta. Waxaa soo dhawaaday xilligii doorashooyinka tashriiciga ama baarlamaanka oo la doonaya in laga qabto waddanka Lebnaan sanadka 2026. Sidaas ay jirto, haddana waxaa laga baqdin qabaa xaalad siyaasadeed oo aada u daran inay waddankaasi u galo. Waxaa miiska saaran, ayaa la yidhi, sidii waddamadan ay uga shaqeyn lahaayeen in cadaadiisa lagu saaro in hubka laga dhigo kooxda Xisbullah, sidoo kalena awoodda ciidamada Faransiiska iyo sidoo kale kuwa kale ee Qaramada Midoobay ka socda ee ku sugan waddankaasi Lebnaan in nabad ilaalinta loo kordhin lahaa. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen suurtagalnimada iyo sidoo kale habka ugu fudud ee hubka kooxdani looga qaadi doono. Waxaa la isla gartay, ayaa la yidhi, in marka ugu horeysa tashiga amaba arrinta laga dhigo mid taageero xoogana la siiyo ciidamada waddankaasi Lebnaan, iyagana ay ku dhaqaaqaan sidii hubka ay uga dhigi lahaayeen kooxda Xisbullah ay ka dagaalantay koonfurta waddankaasi Lebnaan. Daawade, maxay kula tahay, dowladaha Faransiiska, Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ma ka qayb qaadan doonaan sidii hubka looga dhigi lahaa, mise kula tahay in hubka ay ka dhigi karaan si fududba kooxdan Xisbullah? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waagaag daawadayaal, haddii haddaad nagu soo biirteen, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe aad saartaan barteena YouTube, sidoo kale gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Waagaag, markaan waxaynu eegi doonaa Jenaraal Burhaan, madaxa militariga ee dalkaasi Suudaan, ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Madaxa golaha militariga ee dalka Suudaan, Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Qaahira. Waxaana jirta, ayaa la yidhi, in dowladda dalkaasi Masar aysan doonaynin, ayaa la yidhi, in xaaladda dalkaasi Suudaan ay faraha ay kasii baxdo. Cabdilfataax Al Siisi, madaxweynaha dalka Masar, ayaa waxaa la filaya, ayaa la yidhi, inuu soo saaro bayaan aada u kulul oo looga hadlayo arrimaha quseeya dalkaasi Suudaan iyo sidii dowladda Masar ay qayb ay uga noqon lahayd nabadeynta waddankaasi Suudaan. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Shabakad basaas ah oo ay dowladda Iiraan iyagu hoos tagta ayaa waxa ay jabsadeen telefoonkii ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha telefoonkiisi markii la jabsaday, waxaa kasoo dhex baxay xogo muhiim ah oo muhiim u ah, ayaa la yidhi, in lagu wareejiyo sirdoonka dalkaasi Iiraan. Xogtan muhiimka ah waxaa ku jirta, ayaa la yidhi, haweeney darajadeedu ay sareyso oo iyadu ah sirdoon isqarisa, balse sawiradeedii waxaa laga dhex helay telefoonka ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey warbaahinta iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka qorayaan ayaan daawada halkan kugula wadaagaya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, Naftali Bennett, ayaa koox burcad ah oo Iiraaniyiina waxa ay jabsadeen, ayaa la yidhi, dhinaca iyo telefoonkiisii. Kooxdan waxaa lagu magacaabaa Xandala. Dhowr jeer ayay waxa ay u istaageen in xogo muhiim ah oo Israa'iil ay leedahay ay horey ay u jabsadaan. Markan waxaa lagu tegay in la jabsaday mobeelkii gacanta iyo xogaha ay ugu jireen ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil. Kooxdan waxay awoodda u yeelatay inay ka dhex dusaan, ayaa layidhi, mobeelka gacanta ee Naftali Bennett, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil. Waxaa laga baahiyey ama laga helay ilaa iyo 100 jiho oo xiriir ah uu sameeyey iyo sidoo kale xogo muhiim ah, sawiro, muuqaalo video ah iyo sidoo kale dukumentiyo gaar ah ayay ka heleen kooxdani iyagu ah shabakad Iiraan ah oo Xandala lagu magacaabo. Dhammaan malafyada la helay waxaa la tilmaamayaa inay ahaayeen kuwo ay mardhow ay baahin doonaan amaba ay la wadaagi doonaan sirdoonka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Kow, Rafael Grossi, agaasimihii guud ee wakaaladda caalamiga ee tamarta nucleyeerka, ayaa waxaa laga helay, ayaa la yidhi, xogo xiriirkiisii iyo sidoo kale xiriirka tooska ula lahaa isaga iyo sidoo kale Bennett. Sidoo kale xogaha kale ee laga helay telefoonkiisi waxaa qayb ka, ayaa la yidhi, Pegah Ibrahim oo iyadu ah gabar Iiraaniyad ah oo door weyna ku lahayd, ayaa la yidhi, in ay reer galbeedka ay ka saaciiday dibadbaxyadii ka dhacay waddankaasi Iiraan intii u dhexaysay sanadkii 2022 sanadkii 2023. Sidoo kale xogaha kale ee la helay waxaa qayb ka, ayaa la yidhi, sawirada gabadhan oo la sawiran, ayaa la yidhi, ra-iisul wasaarihii hore, taa oo sidoo kale sii muujisay, ayaa la yidhi, xiriirkoodii tooska ahaa iyo sida ay isugu weynaayeen labadani dhinacba marka ay timaado Iiraan khalkhalgelinteedii iyo sidoo kale dibadbaxyadii ka dhacay dalkaasi Iiraan oo ay si aada ay iyadu ay u fududeysay. Telefoonkan ay kooxdan shabakada Iiraana ee burcadda ah ay jabsadeen ee Xandala isku magacaawday ayaa sidoo kale waxaa laga dhexelay, ayaa layidhi, telefoonka gaarka ah ee madaxweynaha dalka Faransiiska, Emmanuel Macron. Sidoo kale telefoono kale ayaa ku jiray Sida ay warbixintu ay xusayso, inkastoo ay heli waayeen, ayaa layidhi, xogo dheeraada oo ku saabsan telefoonadaas iyo sidoo kale cidda ay tahay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Bennett ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay, ayaa layidhi, dhowr jeer weerar dhinaca internetka ah, waxaana hadda jirta, ayaa layidhi, in xitaa la helay muuqaalo sumcaddiisii dhibi doonta haddii ay kooxdan ay isku dayaan in ay baahiyaan. Sidoo kale waxaa ku jira xogo ammaanka qaabilsan iyo sidoo kale kuwo kale oo qaranka Israa'iila. Maalmihii ugu dambeysay ee isagu uu joogay xilka, waxaa la tilmaamay uu la wareegayay in kooxdan Xandala ay ku daba jirtaba sidii ay u heli lahayd telefoonka gacanta ah ee ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil. Waxaa sidoo kale jirta, ayaa la yidhi, in kooxdan ay si aada ay ugu dheereeyeen, ayaa la yidhi, dhinaca iyo teknolojiyadda, taas oo u suurtagelisay, ayaa la yidhi, in ay xog muhiima ay helaan. Waxaa la arkayay sawirada lasoo bandhigay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale haweeneydii kale ee sirdoonka u ahayd Israel ee iyadu ka taageertay reer galbeedka kicinta shacabka dalkaas Iiraan, dibadbaxyo waaweyn oo lagu khalkhalgeliyey nidaamkii waddankaasi Iiraan. Muuqaalada lasoo bandhigay waxaa qayb ka ah, ayaa la yidhi, mar iyaga oo maqaayad ku kulmaya gabadhan iyada u dhalatay dalkaas Iiraan iyo mar kale oo si gaara ay u wada joogeen. Xogaha ay kooxdan heshay waxaa la tilmaamay in qayb ka mid ah hadda ay warbixinta ay xustay, laakiin ay ka badan tahay, ayaa la leeyahay, inta badan ay warbixinta iyo xogaha kale ay heleen. Balse kooxdan Israel hore waxay u sheegtay in ay lacago fara badan ay ku bixin doonto ciddii macluumaad ka keenta meesha ay joogaan iyo sidoo kale meelaha kale ay ku dhumaalaysaanba. Dhowr jeer kooxdaani waxa ay isku aadisteen macluumaad iyo sidoo kale iyaga oo jabsaday xogo sir ah oo Israel ay lahayd. Xogahaasi sirta ah waxaa ugu dambeeyey weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israel, meelihii laga dusay iyo sidoo kale meelihii kale ee laga naafiyeyba Israel. Sidoo kale waxa ay si toos ay ugu dusay laamaha ammaanka oo ay dhex gashay, ayaa la yidhi, xogo khasaarihii Israel ka soo gaaray dhinaca iyo weeraradii ay ku qaaday magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Sidoo kale kooxdan waxa ay soo bandhigtay askar ku lug lahayd, ayaa la yidhi, shacab reer Falastiina oo si ba-an loogu laayay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dabadaawadayaal, kooxdan iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan maxay kula tahay? Suurtagal ma tahay Israel in kooxdan si fudud ay ku hesho amaba ay kaga hortagto? Iiraanse maxay ka saacidi doontaa haddii xogtani laga helay telefoonka ra-iisul wasaarihii hore Israel lala wadaago ciidanka ilaalada kacaanka ee waddankaasi Iiraan? Adiga aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waagaag, haddii haddaad nagu soo birtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad saarato bartana YouTube. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga inaad igula wadaagto. Markaan waxaanu eegi doonaa dowladda Maraykanka. War weyn ayaa kasoo yeray. Waxay leedahay Iiraan waxa ay hadda ay lacago iyo hubba ay ku taageeraysaa dhinaca kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan. Mas-uul Maraykan ah ayaa maanta warbaahinta waxa uu sheegay in dowladda Iiraan durbaba ay bilowday in ay lacago iyo sidoo kale hubba ay ku taageerto dhinaca kooxda Xisbullah. Kooxda Xisbullah oo xaalad xuna dhex muquuranaysa maadaama hogaamiyaal sarsare laga dilay, hadda Iiraan waxa ay doonaysaa, ayaa layidhi, in ay dib ay usoo nooleyso. Israel waxay sugaysaa iyaduba khadka cagaaran ama bacas si dowladda Maraykanka ay amar ay uga qaadato in duulaan kale oo labaada lagu qaado kooxda Xisbullah, oo hadda la tilmaamayo in hubkii ugu badnaa ay ka heshay dhinaca Syria, sidoo kalena lacaga ay ka helayso dhinaca dowladda waddanka Iiraan. Kanaalka Alcarabiya ayaa waxa uu leeyahay mas-uul Maraykan ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Washington ay la socoto in ciidamada qaranka dalkaasi Lebnaan ay iyagu ay yihiin jihada loo soo marsiinayo lacagaha iyo hubka ay kooxdan ay helayso. Iiraan waxay hadda taariibinaysaa hub iyo lacagba kooxda waxaa la siinayaa Xisbullah. Sidoo kale waxaa jirta, ayaa layidhi, in kooxdan ay dib ay awooddooda u soo ceshanayso. Maraykanka waxa uu weli uu ku dhegan yahay, ayaa layidhi, dhinacyada Lebnaaniyiinta iyo sidoo kale Israa'iilba in ay wadahadal ay qaataan, balse marka ay timaado dagaalka waxaa la leeyahay waxa ay kooxdan Xisbullah ay dib ay u urursanaysaa hubkeedii iyo sidoo kale lacago si ay ula dagaalanto Israa'iil. Israa'iil dhankeedu waxay u diyaar garoobaysaa sidii ay howlgal military uga qaadi lahayd kooxda Xisbullah. Waxaa soo dhowaaday waqtigii loo qabtay kooxdan oo kama dambeyd sanadkan dhammaadkiisa ah, 31-ka December, haddii kalena ay kooxda amaba Israel ay qaadi doonto howlgal military oo ka dhina dhinacana Xisbullah. Mas-uuliyiinta Israel waxa ay leeyihiin isku dhacyada Xisbullah iyo sidoo kale Israel hadda waxa u muuqda mid si aada usoo dhowaanaya haddii aysan kooxdu ka ajiibin amaba aysan suurtagal ka dhigin inay hubka iska dhigto. Sidaasay jirto, Israel waxay ku wargelisay xukuumadda Washington in ciidamada qaranka dalkaasi Lebnaan aysan u istaageynin inay hubka ay ka dhigaan kooxdan Xisbullah ay ka dagaalanta waddankaasi Lebnaan. Heshiiskii xabajoojinta ee la saxiixay November 2024 waxaa ku dhammaaday in ka badan hal sano dagaal dhex maraya Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil. Israa'iiliyiintu waxa ay tilmaamayaan haddii ay kooxdan Xisbullah ay hubka ay dhigi weyso in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku bilaabi doonaan duulaan kale oo ay ku doonayaan, ayaa la yidhi, inay hubka dhigis ay ugu sameeyaan kooxdan Xisbullah. Waase la arki doonaa cidda labadan dhinac guulaysta. Maxay kula tahay, kooxda Xisbullah ma lagu qasbi karaa maalmahan sanadka ka haray inay hubka ay ku dhawaaqaan inay iska dhigeen, mise waa ay la dagaalami doonaan cadowga Israa'iil? Aragtidada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waxaynu fiirin doonaa, sidaan hore kuugu soo warama, xaaladaha dhibaatooyinka ay ka taagan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Kooxda Xamaas ee ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin ayaa maanta oo Khamiisa waxa ay ugu baaqday xukuumadda Washington inay cadaadis ay ku saarto ciidanka Israel in ay joojiyaan dagaalada dhinaca kale ay ka wadaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Shacabkan ayaa la dhibtoonaya guryo la-aan ama hoy la-aan, dhibaato kale oo roobabku ay daadadkooda ay sababeen, sidoo kalena gargaar gurmad deg dega aysan haysanin. Sidaasi ay jirto, Qaramada Midoobay iyo 200 oo hay-adood oo xuquuqda aadanaha caalamiga ah waxay ku cadaadinayaan Israel in ay ka qaado xayiraada ay saareyso howlaha bini-aadanimo ee loogu talagalay dhulka Gaza, maadaama xayiraad xoogan ay ku soo rogtay magaaladaasi. Shacabka ayaa si aada ugu dhibtoonaya magaalada Gaza dabeelo xoogan iyo sidoo kale waxaa soconaya roobab iyo sidoo kale qabow aada u daran oo ay caruurtii, dadka da-da iyo sidoo kale dadka kale ay la dhibtoonayaan. Afhayeen u hadlay dhaqdhaqaaqa Xamaas, Xaazim Qaasim, ayaa war uu warbaahinta uu siiyey waxa uu ku sheegay in ay caruur badan ay ugu shahiidayaan magaalada Gaza. Waxaa ugu dambeeyey canug yar oo magaalada Khan Yunis qabow daran ugu geeriyooday. Sidoo kale dadka hoyga ay degan yihiinna waa kuwo teendhooyin ah, ma haystaan meelo kale oo munaasab ah oo qabow ay ka galaan. Ciidamada Israa'iilna weli waxa ay sii wadaan godoominta jiidda Gaza. Waxay diidan yihiin dib u dhiska magaaladaasi. Sidoo kale waxa ay diidan yihiin in gargaarka ku xayiran marinada magaalada Gaza soo gala in ay soo fasaxaan. Waa in la helaa awood xaqiiqi ah oo beesha caalamka ka timaada oo suurtagal ka dhigta in gargaarka bini-aadanimo ay gudaha u geli karaan, ayuu yidhi, si loo baajiyo dadka si maalinlaha si jamaaciga ugu dhimanaya qabowga daran iyo sidoo kale dadka aanan haysanin xitaa meelo ay hoy ay ka dhigtaan ama qabowga meelaha ay ka galaan. Maamulka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ugu baaqay in cadaadis lagu saaro Israel in ay keento tallaabooyin ay ku joojinayso dagaalka, sidoo kalena gargaarka loogu fasaxayo dadkan oo ay u helaan sidoo kale meelo ay ka geli karaan roobabka xoogan iyo sidoo kale dabeelaha jira. Sidoo kale waa in la furaa, ayuu yidhi afhayeenka, marinada gargaarka biniaadamnimo ay ku xayiran yihiin. Wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza ayaa waxa ay caddaysay in canug yar oo Falastiini ah qabow daran oo ka jira magaaladaasi uu u geeriyooday. Bayaanka waxaa lagu yidhi canugaas yar waxaa lagu magacaabayay Saciid Ascad Caabidiin, da-diisu waxa ay ahayd wax ka yar hal bil. Waxa uu geeriyooday, ayaa la yidhi, qabowga aadka u daran ee ka jira magaaladaasi. Hay-adda Qaramada Midoobay iyo sidoo kale in ka badan 200 oo hay-adood oo gurmad ah ayaa waxa ay ahaayeen kuwo maxalli, kuwo kaloo caalami ah. Bayaan wadajira ay soo saareen waxay ugu baaqeen beesha caalamka inay qaado tallaabooyin deg deg ah oo la taaban karo si cadaadis loogu saaro saraakiisha Israel in ay ka qaadaan dhammaan xayiraadaha la saaray magaalada Gaza, gaar ahaan in hay-adaha loo ogolaado biniaadanimo in gargaarka ay geen karaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Kanaalka Aljaziira ayaa bayaankan oo hele waxa uu leeyahay howlaha biniaadanimo ee dhulka reer Falastiin waxay hadda ay ku dhow yihiin kuwo sii burburaya, maadaama aysan jirin, ayaa layidhi, tallaabooyin la taaban karo oo beesha caalamka ka imaanaya oo dadka loogu ogolaanayo in gargaarkaasi ay heli karaan. Bayaanka waxaa lagu yidhi tobaneeyo hay-adood oo caalami ah ayaa iyagu dib waxay ugula laabteen, ayaa layidhi, in aysan shaqayn doonin wixii ka dambeeya sanadkan, maadaama ay jiraan, ayaa layidhi, in lagu eedeeyey inay gargaarka ay ka gaabiyeen. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi gargaarka bini-aadanimo waa khiyaarka keliya ee dadka shacabka ay ku dhibaataysan magaalada Gaza ay ku badbaadi karaan. Israel waxay ku fashilantay inay damaanad qaado, ayaa layidhi, in gargaar bini-aadanimo la gaarsiiyo shacabka reer Gaza ee iyagu ku sugan magaaladaasi ee dhibaatada xooggan ay haysato. Agaasimaha dhinaca iyo caafimaadka ee magaalada Gaza, Doctor Maxamed Abu Cafsh, ayaa waxa uu ku tilmaamay xaaladda bini-aadanimo ee ka taagan magaalada Gaza inay handadi doonto kumanaan caruur ah oo jadiida Gaza ku nool, sidoo kale dad badan oo caruurtoodii ay ugu geeriyoon doonaan Haddii Israel ay sii wado in ay joojisay in caanihii caruurtaasi loogu talagalay ay si nabad ay ku galaan magaalada Gaza. Wadciga hadda, waxa uu yidhi, waa uu sii adkaanayaa, hay-adaha caafimaadkana waxa ay kasii caajisayaan in ay dadka caruurta ah ay iyagu gargaar ay siiyaan. Xaalad bini-aadinimo tii ugu darneed oo xanuun badan ayaa ka taagan hay-adaha caafimaadka, waxaana la tilmaamayaa inay jiraan tiro caruur fara badan ah oo iyagu u geeriyooday cunno xumi ka dhalatay dhibaatada bini-aadinimo ee ka taagan magaaladaasi. Caruurtan ayaa waxaa haysata, ayaa layidhi, nafaqadaro aada u xoogan. Qaarkood waxa ay ku jiraan xaalad ay waqti walba ay iska oynayaan. Sidoo kale waxaa jirta in dhakhaatiirtu ay hadda ay ka caajiseen in ay sii wadi karaan in ay daweeyaan, ayaa layidhi, dadka nafaqadarada la tacaalaya. Hay-adaha caafimaadka ee Gaza ayaa sidoo kale waxa ay yihiin kuwo la dhibaatoonaya caanayarida caruurta in la siiyo, iyo sidoo kale hay-adaha kale ee iyagu gargaarka bixin jiray oo aanan weli sidii la rabay aanan u gaarin magaaladaasi. Agaasimahan waxa uu kusoo waramayaa in cisbitaalada iyo sidoo kale goobaha kale caafimaadka ay ka taagan yihiin dawo la-aan iyo sidoo kale waxyaabo kale oo caruurtaasi lagu badbaadin karo. Waxaa aada u yar, ayaa la yidhi, in hay-adda caafimaadka adduunka iyo hay-adaha kaleba ay iyagu waxyaabihii looga baahnaa ee gargaar ay gaarsiiyeen maalmihii ugu dambeysaba cisbitaalada iyo sidoo kale magaalada Gaza. Sidoo kale tiro waxaa sii kordhaya dadka dhaawacyadu ay kasoo gaarayaan duqeymo iyo sidoo kale dagaalo ee Israel weli ay ka wado magaaladaasi Gaza. Wadcigaasi caafimaad ee sii xumaanaya ayaa waxa uu noqday, ayaa la yidhi, mid dhibaato xoogana ku keenay in dhakhaatiirta caafimaadka nafsad ahaantooda xitaa aysan awoodin in dadka ay wax ay u qabtaan. Meelaha qaar waxaa ka taagan in biyuhu ay galeen, sidoo kale gawaaridii ambalaasta xitaa ay awoodi la-ayeen meelaha qaar inay tagaan. Sidoo kale ma jirto biyo wanaagsan oo ay dadka cabi karaan. Waxaana sidoo kale jirto, ayaa la yidhi, khatar cabsi ah oo laga qabo in cuduro ay ka dhashaan biyaha meelaha qaar degay. Sidoo kale agaasimahan waxa uu carabaabay in haddii ay xaaladdu ay sidan ay sii noqoto, xaaladda caafimaad ee magaalada Gaza inay kasii dari doonto. Waa hagaag daawadayaal, muuqaaladaasi aad daawateen iyo sidoo kale warbixinadaasi waxay ahaayeen kuwo ka imaanayay, kuwo murugale iyo naxdin leh ee ka imaanayay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Sidee ayaad u aragtaa xaaladaasi naxdinta leh ee Gaza ka taagan? Aan u duceyno Allah inuu ka dulqaado dhibaatooyinkaasi shacabka haysta. Fadlan qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtidaada igula wadaagi doontaa. Haddii hadda nagu soo biirtay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kale gambaleelka aad furto si xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka baahinayno aad u hesho. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweyse, daawadayaal idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.